Before yesterday, yesterday, today, tomorrow, after tomorrow. Hello, this is English Easy Basic Conversation, which can upgrade or increase your English speaking system. Hello, everyone. Waa casharadeenii ku hadalka luqadda Ingiriisiga, qaabka basic-ga ama aasaasiga. Okay, tusaale af Ingiriisiga barashadiisa iyo ku hadalka, qaybta gaar ahaan ku hadalka markaynu joogno, sidee af Ingiriisi loogu dhahaa daraato, shalayto, maanta, beritoole, saa dambe? Intaasoo af Ingiriisiya qaab nooceeyaba loo soo jeediyaa ama loo akhriyaa ama loo dhahaa? Okay, before yesterday waa shalay toole, waxaa leeyahay daraad. Before yesterday waa daraato, yesterday na waa shalay, today na waa maanta, tomorrow na waa beritoole, after tomorrow na waxa weeyaan saa dambe. Okay, bal u fiirso, waa yacni wax Ingiriisigan aan hadda qaadano ama ku hadalkan af Ingiriisiga hadda qaadano, qaybtan hadda aan ka sheekayno ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Tusaale ahaan, before yesterday daraato, yesterday shalay toole, today maanta, tomorrow beritoole, after tomorrow saa dambe. Waa af Ingiriisi aasaasiya oo basic ah, kuna saabsan yacni nolosheena maalinlaha ah, our daily life, yacni routine-keena maalinlaha ah. Tusaale ahaan, buuggan haddaynu raacno waxaa loo yaqaanaa 100 basic book of charts. Waa buugga ku hadalka luuqadda Ingiriisiga. Tusaale ahaan, qaabkan oo kale: before yesterday daraato, yesterday shalay toole, today maanta, tomorrow berri toole, after tomorrow saa dambe. Casharada noocaasa ayaa ku yaala ee aasaasiga ah. Tusaale ahaan, iminka casharkan wuxuu kaga yaalaa lesson 57. Waa wuxuu noqonayaa casharka 57aad ee ku yaala buuggeena, waana 100 cashar, waana 100 cashar oo aasaasiya, kana sheekeynaya qaabka luuqadda Ingiriisiga loogu hadlo ama ku hadalka af Ingiriisiga ee aasaasiga ah, how to speak English basically as a basic student. Alright, qaab basic-ga see loogu hadlaa af Ingiriisiga. Okay, before yesterday daraato, yesterday shalay toole, today maanta, tomorrow berri toole, after tomorrow saa dambe. Marley iyo marleyba adigu luqadda Ingiriisiga, barashada luqadda Ingiriisiga waxaa kaaga xidhan wax aada u weyn oo ah, tusaale ahaan, inaad fahantid dunida. Hello, inaad dunida fahantaa baaba kaaga didan luqadda Ingiriisiga. Hello, barashada luqadda Ingiriisigu maaha luuqad ahaanu, laakiin hadda waxaan odhan karnaa waa cilmi ya yacni wax soo kale, waa lafdhabarta waxbarashada weeye, waa lafdhabarta xirfadaha weeye, waa lafdhabarta fahamka guud ee ilbaxnimada iyo systemka dunida. Marka mar kasta waad u baahan tahay inaad barato luqadda Ingiriisiga iyo qaybaheeda kala duwan, meel kasta joogto dunida iyo dacaladeeda. Halkaas haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe inoo dheh. Waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamiyo Ciise kuwaar. Thank you.